Maamulka degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay amaro kala duwan ka soo saareen isticmaalka afafka qalaad ee lagu daabaco boorarka lagu dhejiyo goobaha ganacsiga ee bartamaha magaalada Jowhar. Warbixintan soo socota Cabdifataax Axmed Maclow ayaa nooga soo diray Jowhar.
Iyadoo isticmaalka afafka qalaad ay noqdeen kuwa ugu badan ee loo adeegsado boorarka hay-adaha, kuwa xayeysiinta ganacsiga iyo isu gudbinta waxbarashada, si gaar ah tababaradu ay bixiyaan hay-adaha ka howlgala Jowhar, ayaa maamulka degmada Jowhar uu soo saaray amaro lagu joojinayo isticmaalka afafkaasi qalaad. Cusmaan Maxamed Mukhtaar Baare, gudoomiyaha maamulka degmada Jowhar, ayaa ku dhawaaqay amaro lagu joojinayo isticmaalka afka Ingiliishka ee boorarka loo adeegsado. Waxa uuna dhanka kale tilmaamay in afka Soomaaliga la siiyo mudnaanta koowaad, noqdana afka ugu horeeya ee boorka lagu soo daabaco, halka afafka khalaadna loo adeegsanayo fasiraada ujeedka boorka la daabacayo.
Amarka aan bixinayo maanta ku aadan, sidaan ogsoonahay, haddaa iga raadinaysay anaa hadda kuu sheegaayo, hay-ad howl qabanayso ama seminaar ama magaciisii boorarkeeda maku dheganaan karo af Ingiriisi, maku qornaan karo af Ingiriisi. Waa ku celcelinaa, laga bilaabo saacaddaas oo maanta 1-da bisha Janaayo 2019-ka, waxaan ku amrayaa dhammaan hay-adaha boorar kasta ee ugu dhegan xafiisyadooda ama boorar kasta ee ugu dheganaan doono boorarkooda, ma ogolaan doono in maxaanku irahto lagu dhejiyo ama lagu qoro af qalaad. Afka la fasiraayo wuxuu noqonayaa af Soomaali. Ninkii raba in uu magaciisii boorar ama joor uu ka shaqeeyo ama boorarkiisa ku soo qoro dadka uu bandhiga rabo, waxaan ka rajaynayaa ama aan farayaa in af Soomaali lagu wada qoro. Haddaan lagu wada qorinna, waxa waaye afka Soomaaliga waa in la fasiraa ee aad u fasirtid kuwa aad wax ka soo qaadanaysid ama dadkii kaloo aad u rabtid inay af Ingiriisiga ama afka kale ay dhegaystaan ama ay fiirsadaan.
Amarkan oo soo baxay muddo bilo ka hor ah ayaa hirgelaya 1-da bisha Janaayo ee sannadan 2019, maantana ku beegan. Ma aha markii ugu horreysay ee laga hadlo arrimaha khuseeya isticmaalka afafka qalaad ee boorarka loo adeegsado, balse amarka maamulka degmada Jowhar ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee si toosa ugu khotoma joojinta boorarka loo adeegsado daabacaadda afafka qalaad, islamarkaana mudnaanta loo bedeli doono isticmaalka afka Soomaaliga ah. Cabdifataax Axmed Maclow, warbaahinta SBC, magaalada Jowhar.